Waxaana wanaagsan khiyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kookoobi doona, weliba qaybta dambe aynu kaga hadli doono arrin xasaasi ah. Fideogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Ugu horreyn, halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Somaliland isbeddelkii shalay uu sameeyey, barasaabyadii uu isku beddelay, marka laga reebo ninkan basaaska ah. Waxaynu leenahay, madaxweyne, waynu soo dhoweynaynaa isbeddelkii shalay aad samaysay ee barasaabyada isku beddeshay, ilaamaa ninkaa mooyaane, iyo weliba taliya qaybeedkii ee ayagana la magacaabay, sida kan gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka Salel. Waynu soo dhoweynaynaa. Haddaba anigu waxaan ahay nin Somalilandeser ah, ahna nin xukuumaddan aana taageersanayn, laakiinse anigoo mucaarad ah oo Kulmiyana ah, in waajibaadka wanaagga ay samaysay xukuumaddan in aan ku taageero, waayo dalkan waqti xaadirkan wuxuu u baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba in loo sinnaado ee dalka la daafaco. Debaleegada marka waxaynu leenahay Cabdirashiid Xasan Mataan waynu soo dhoweynaynaa, barasaabka cusub ee gobolka Salel waynu soo dhoweynaynaa, taliyaha qaybta gobolka Awdal waynu soo dhoweynaynaa, taliyaha qaybta gobolka Salel waynu soo dhoweynaynaa. Waana nidaamka dowladeed, waayo dalkan iminka waqti xaadirkan mucaarad iyo muxaafid in la wada difaacda ayaa loo baahan yahay. Haddaba madaxweynuhu intaasuu sameeyey ee aynu soo dhoweynay, laakiin ninkan ee basaas Somaliland loo soo dirsada ah inuu u magacaabo barasaabka gobolka Saaxil waan kaga soo horjeednaa, waayo waxaynu ognahay shalay markuu ahaa wasiirka gaashaandhigga tallaabooyinkii uu qaaday wax u wanaagsan ma ahayn Somaliland. Waa ninkii ciidanka Somaliland waxayna ahayn ku tilmaamay. Haddaba markay sidaa tahay, madaxweynuhu tanu wuu la weecdo, may ahayn inuu u magacaabo nin shalay Somaliland dhibaato u geystay inuu ka dhigo gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa Somaliland ee gobolkii Saaxil. Waxaynu ognahay, maxaa la yidhahdaa, maxay Fariid baa la yidhahdaa, hadal ama magaciisa ama ka aanan kala jeclaynba. Eegada, wasiirkii hore gaashaandhigga ee fashilmay in Ismaaciil Cumar Geelle markii horeba ninkan inoo keenay, maantana waxaynu ognahay inuu u qaabilsan yahay dowladda dalka Jabuuti Berbera ilaa Masaylac. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda iyo madaxweynuhu garwadeenka ka ah, haddaad u baahan tahay in shacabkan quluubtooda aad la wareegto, waa in aad ka beddeshaa dikreetadii shalay aad ku soo magacaawda, aad dib ula noqotaa, waayo shacabka Somaliland kalsooni badan baad ku waayeysaa ninkan. Waxaynu ognahay maadaama Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo, aynu ognahay DP World iyo dowladda dalka Jabuuti waxa ka dhaxeeya, eegada, iyo dowladda dalka Imaaraadka iyo dowladda dalka Jabuuti waxa ka dhaxeeya aynu ognahay. Cidda ugu beeni karta waa aya markaa ninkan, maadaama Ismaaciil basaaso uu yahay, barasaabkana waxa weeyaan waa madaxweynihii gobolka, siyaasaddii gobolka Saaxilna gacanta ayay ku haysaa dowladda dalka Jabuuti. Sidaa darteed waa shaksi shakhsiyaddiisu xun tahay. Ninkii shalay dhabarjabkii ciidanka loo geystay qayb ka ahaa, madaxweyne, haddaad maantana aad ka dhigto barasaabka gobolka Saaxil, maxaa loo arkaya shacabka Somaliland ay kaa aaminayaan? That's point weyn. Waxaynu ognahay Jabuuti inuu taagan yahay muddo 10 cisho ah markab ciidamo ay saaran yihiin, bal u fiirsadaad hadalkayga, oo Masaari ee leedahay. Waana ninkii ugu horreeyey ee gobolka Salel qalalaasaha ka bilaabay. Hadda waa wasiirkii hore gaashaandhigga, waa ninka basaaska ah. Waxaa dhici doonta after 2 months kadib inuu gorgortan geliyo degmadii Bullaxaar. Waa silsilad dheer weeyaan. Ninkanna waa nin double agency ah, waa nin Jabuuti u jooga.
Somalilandna hore xil ugu soo qabto ku fashilmay, maantana xilkii ugu cuslaa loo dhiibay barasabka gobolka Saaxil ah. Ma wanaag Somaliland buu ka talinaya? Kama talinayo, waayo dalkan waa lagu soo duulay. Ninkan aad u magacaawdana Berbera, isagoo dowladda dalka Jabuuti u shaqaynaya oo weliba cilaaqaad contact uu la leeyahay dowladda dalka Turkiga, dowladda dalka China, dabal u fiirsada, dowladda dalka Masar iyo dowladda dalka Jabuuti. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay madaxweynuhu, waxaynu nahay dad dalkan lagu soo duulay ilaashanaya, mucaarad iyo muxaafidba. Sidaa darteed waxaynu leenahay madaxweyne, ninkaa dikreetadaad ku soo magacaawda dib ugala noqon. Barasaabyadaa kale iyo taliya qaybeedkaa kale waa annagaa kugu taageersan. War dalkan difaaciisa diyaar baynu u nahay, laakiinse xukuumaddii haddayba basaasiintii u magacaabayso xilal oo weliba barasaabyo ah, dee xukuumadda laftirkeeda inaynu dhaliilno waa mid waajib annagana saaran ah. Madaxweyne, haddaad dad gaar ah oo Somaliland desel aad ku xumaynaysana, kaama soconaysa, kaamana yeelin. Waayo waxaynu ognahay dalkan cidda ku ma garanaysa qasaysa, dalkan cidda burburinaysa baynu ognahay. Madaxweyne, sidaa darteed adigu inaad qayb ka noqoto looma baahna. Ninkaa waa in dikreetada aad dib kula noqotaa. Annaga haddaynu nahay mucaarad iyo haddaynu nahay muxaafidba, inkastoo anigu mucaaradaan ahay, laakiin xukuumaddeeda waktigay u baahan tahay garab istaag ee dalka dantiisa ay ku jirto waan ku qasbanahay in aan garab siiyo, aan dalkayga una difaacdo, waayo anigu Somalilandaysar baan ahay. Bareeg, mucaaradnimadana waxaa xaq inoo siinaya dastuurka Somaliland in xisbiya la kala yahay. Haddana isla dastuurkiiba wuxuuna siinayaa in dalkan marka cadow shisheeye uu ku soo duulo, mucaarad iyo muxaafid in la wada difaacdo. Bal eeg hadda, anigu Somalilandaysnimada iga go'an markuu waddanku nabad yahay oo waxba duulaan aan ku socon, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa qaladaadkeeda dibadda inaynu soo dhigno, bulshada la wadaagno, waa mid muqadasa. Bal eeg hadda, laakiin dalkiioo duulaan ku socda, la rabo in galbeedna laga burburiyo, la rabana in bari laga burburiyo, mucaaradnimada anigu halkaasaan dhigaya. Dalka waa inaan difaaca. Qof kastoo mucaaradna sidaasi leeg baa laga rabaa. Laakiin xukuumadda waxa ayna shacabka ay ku kala dhantaalmayaan inay ka dayso waa mid loo baahan yahay. Laakiin xukuumadda haddaynu u aragno inay iyadoo dalka nagaga horeynaysaa inay xumaato u horseedo, dee qof kaloo dalka difaacaya baana jirin. Eegata, marka xukuumaddu waxay shacabku diidan yihiin waa in ay u tixgelisaa. Tixgelin la'aan Somaliland kuma soconayso, waa in la istixgeliyaa. Shacabka reer Saaxilna inaad tixgeliso, madaxweyne, waa mid aad ku qasban tahay, waayo dalkan isku hayntiisa adaa lagaa rabaa bilxaqiiqiyan. Eegata, taana marka halkaasaan kaga tago. Golaha wasiirada ee isku shaandhaynta lagu samaynayo dhowaan, aynu hayno magacyadooda inta laga saarayo iyo inta la keenayana, waxaynu leenahay madaxweyne, hordhaci aynu hayno horta waad ku maasan tahay. Dad sida aynu filayno waxtar leh, dalkan iyo dadkanna aan waxba ka tabanaynin in aad soo wadana waynu ka warhaynaa, waynu kuga hambalyeenaynaa taana. Ee weliba I think wiiga soo socda inay tahay kowdhe ama wiiga ku-xigadu isla bishan inaad magacaabayso waynu ognaa, laakiin waqti cadidan aynu hayno ma jirto. Laakiinse wasiirada magacyadooda iminka aynu helnay soo wado waa mid aynu kugu hambalyeynayno. Waa dad aanan godob ka gelin Somaliland, waa dad Somaliland xumaata aana u qabin. Waxaynu leenahay hore u socodkaas waa mid aynu doonayna anaga. Laakiinse basaaskan, madaxweyne, dikreetadii shalaad kusoo magacaawda waa inaad dib kala noqotaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, dalkan aynu ilaashanno. Dalkan waa lagu soo duulay. War waa dalkeennii, inaynu ilaashano waa waajib ina saaran muqadas ah. Qofka Somaliland deesar ah ee Somaliland jecel waa in aan meel iska dhignaa waqti xaadirkan mucaarad iyo muxaafid ee dalkan inuu difaacnaa. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qabiya. Sidaa iyo nabad.